Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Barnaamijkana waxaan ku falanqey doona oo qodobada ugu badan ee maanta aan uga hadli doono ka mid noqon doona xaaladda Turkiga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay haysato laba daran mid dooro, in uu Ruushka u go'o iyo in uu Maraykanka u go'o. Haddaba xaaladaasi iyo halka ay marayso barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Falastiiniyiinta oo la sheegay in ay ku duqeeyeen qeybo kamida Israa'iil gantaallo casri ah oo ilaa iyo hadda nuucooda uu yahay markii ugu horreysay oo halkaasi ay u isticmaalaan. Haddaba gantaaladaasi iyo halka looga shakisan yahay in ay ka heleen Falastiiniyiinta barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona mooshinka laga wado madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo halka uu marayo iyo haddii ay suurtagal tahay in uu meel maro oo xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona doorashada waddankan Britain iyo halka ay marayso iyo saadaasha iyo waxa ka dambey kara haddii doorashada ay kusoo baxaan xisbiga Conservative-ka ee hadda talada xilka hayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamij ku falanqey doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, alaaba caalamkana ka faallooda, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield. Waxaa leeyahay injineer, soo dhawow. Waa tahay, haddii aan ku hormarno dhinaca Turkiga, dhowaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad. Horey waxa ugu horeeyey heshiisyo ay wada gaareen Turkiga iyo waddanka Russia. Hadda Turkiga waxaa haysata laba daran mid dooro. Halkee ayay Turkiga ku socdaan?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa, Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ee aalaaba ku xidhan barnaamijkan, iyagana dunida meel kasii joogaanba waan salaamayaa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, waa sidaad sheegta, Turkigu runtii waa waddan horta aad iyo aad muhiim u ah. Muhiimadda uu leeyahay ayaana keenaysa in uu doorka maanta siyaasadda caalamka uu ka cayaaro door aad iyo aad u muuqda, hadday ahaan lahayd dhanka Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayd dhanka Asia, Central Asia, hadday ahaan lahayd dhanka Badda Cas ama badda Mediterraneanka ah, oo intaba uu mataqaanaa Turkigu xad la leeyahay. Runtii Erdogan asbuuci dhow hadda wuxuu ku tegey booqasho ayuu wuxuu ku tegey Maraykanka. Booqashaas waxay booqasho rasmi ah, casumad uu madaxweyne Trump u fidiyay ayay ahayd, inkasta oo guux fara badan uu ka jiray xagga baarlamaanka ama maaragtay baarlamaanka Maraykanka uu ka jiray, khaasatan xisbiga talada haya ee Republicanku ay aad iyo aad ugu kacsan yihiin kadib sifayntii uu ku sameeyey dhinaca koofureed ee ahaa waddanka Syria, in xadka laga saaro kooxaha uu Maraykanku meesha ku tababaray YPG Kurdida ah. Runtii Maraykankuna uusan aad ugu farxin, inkastoo Donald Trump uu maaragtay raalli ka ahaa, balse xisbigaas uu aad ugu kacay. Su-aashaad haddaan usoo noqdaa, Turkigu hadda xaggee u socdaa? Runtii Turkigu waa midaan la saadaalin karin. Waxaase muuqata Erdogan in culays fara badan uu kaga imaanayo arrimaha gudaha, qaxooti fara badan oo Syrian oo waddanka jooga, caqabada Turkida Kurdida aan idhaahda oo haddaba maaragtay niman badan oo madax ah oo Kurdi oo xisbiga Kurdida ka mid ah ee waddanka Turkiga ay maaragtay xilkii ama laga qaaday, qaarna isaga tageen, caqabado adigu arrimaha gudaha oo jira aawadeed. Waxaa kaloo laakiin jira dhinaca kale Ruushka iyo isku soo dhawaanshaha Turkiga. Arrintan Turkiga marka laga hadlayo iyo Maraykanka, dhowr waxyaaboodba in la eego waa muhiim.
Waa dhinacoo in la eego hubkan difaaca cirka ee Turkigu uu ka soo gadatay Ruushka in la eegaa waa muhiim oo caqabadu ka mid yahay. Waa mid kale in samaynta diyaaradda caalamka ugu casrisan ee F-35 oo Turkigu qayb ballaaran uu ku leeyahay, haddii ahaan lahayd samaynteeda, maalgelinteeda iyo iibsiga diyaaradaha la samayn doono oo ilaa 100 diyaarad uu lacagteeduba hore ula baxay, iyadana caqabad baa ka taagan oo waata programka waa laga saaray Turkida, lagama wada saarin laakiin intii muhiimkaada laga saaray, raggii khubaradaha Turkiga ahaa ee joogay Maraykankana dib baa loogu soo celiyey. Waxaa kaloo iyadana meesha laga saari karin siyaasadda Syria oo ku hadoodalan, hadday ahaan lahayd dhanka Ruushka, hadday ahaan lahayd dhanka Iiraan, hadday ahaan lahayd dhanka Yuhuudda, iyadana dagaal culus ka jira, hadday ahaan lahayd xagga Asad oo weli isaguna ma taqaannaa kursigana ka laalaada, dagaal aad iyo aad ba'aana ku jira. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isku qoofalan iyo hamiga ay Turkigu leeyihiin oo ah macnaha degaankooda hami ka weyn oo hami caalamiya ah oo ay rabto Turkigu runtii inay waddan la siman Maraykanka iyo Ruushka oo kale ay loo arko ayaa meesha yaalla, Maxamed.
Waa tahay. Markaad eegtid marka Turkiga booqashada madaxweynahaas oo ku tegay waddanka Maraykanka oo kula kulmay Donald Trump, waxaa ka hadlay siyaasiyiin aada u badan oo labada xisbiba ka mid ah. Waxaa si weyn loo dhaliilay madaxweynaha waddanka Maraykanka qaabka iyo in hadda uu u jilicsan yahay Turkiga. Arrintaasi saameyn intay la eg ayay Turkiga ku yeelan kartaa?
Runtii horta fursad aad iyo aad muhiima ayay u ahayd Turkigu in hadda xilligan ay maaragtay culayska faraha badan haddii aan arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba waddanka saaran inay Maraykanka tagaan, dibna laysu maslaxaysto. Sababtu waxa weeye horta Turkigu xiriir soo jireena oo ilaa dagaalkii labaad markuu dhammaaday wixii ka dambeeyey oo wada jir ah, oo hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd haddii ilahay idinka leeyahay xagga siyaasadda, ayaa iyaga iyo wuxuu ka dhexeeyey Maraykanka iyo Turkiguna. Waxa weeye waa waddanka labaad ee ugu ciidamada badan ururka NATO, isbahaysiga military ee NATO, waddanka ugu ma taqaannaa ciidamada badan weeye labaad Maraykanka markii laga reebo. Waana waddanka badan wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha faraha badan ku bixiya NATO. Turkigu dhaqaalaha soo gala waddankan 1.5 waxaa loo yaqaano GDP-ga waddanka ama ma taqaannaa maaliyadda waddanka wuxuu ku bixiyaa NATO ku bixiyaa. Waa waddamada ugu safka horreeya ee lacagaha ugu badan ku bixiya ayuu ka mid yahay. Marka maadaama la kala irdhoobay muddaba, maadaama cunaqabatayn uu hadda ka hor saaray Donald Trump, oonu xasuusanno inuu mataqaana lacagtii liiraha ee Turkiga uu afka ciidda u gelshay kal hore, ayay hadda muhiim u ahayd Erdogan in arrimahan la xalliyo. Laakiin sidaan horeba u soo sheegay, caqabado waxaa jira aan arrimahan laga xallin karin inta badan. Caqabadahaas waxa weeye: kow, Maraykanku inaanu rabin in YPG ama ururkan hubaysan, garabkan hubaysan, goobihii batroolka Syriana haysta, meelo muhiimana haysta, Maraykankuna uu jeclaan lahaa inuu ku gorgortamo, waa sida ay rabaan aqalka baarlamaanka, balse uusan Donald Trump ku raacsanayn inaan la taaban.
Ee Kurdiyiinta.
Qodobka labaad, inuu hubkan difaaca cirka ee Ruushka uu celiyo usan ma taqaannaa rakibin, inkastoo uu sooba gatayba oo hadda la keeno hubkii waddanka Turkiga yaallo, inuu hubkaasu qalalaasa ama ku yahay mushkilo. Laakiin Erdogan laftiisu shirkii markay wada fadhiisteen baarlamaanka wuu soo hordhigay. Hadda ka hor xilligii Obama ayuu ka codsaday in difaaca cirka Patriotka loo yaqaano Maraykanku sameeya in Turkiga ay soo iibsadaan. Wuu u diiday oo ma taqaannaa Obama uma ogolaanin. Taas ayaa kaliftay buu yidhi kadib baahideennii markaad dabooli kari weyseen inaan meel kale ka raadsano. Marka waa caqabad meel ay Turkiga ka noqdaanna aanay jirin, meel Maraykanka ay ka aqbalaanna aanay jirin. Horta taas waa mid, inkastoo labada qoloba isku raaceen in arrimahaas hab farsamaysan lagu farsameeyo.
Dhibaatada waa tahay. Dhibaatada ugu badan dhinaca saraakiisha Maraykanka ay sheegayaan waxa ka mid ah NATO ayuu Turkigu ka mid yahay, dowladaha weliba ugu culculus ayuu ka mid lagu tashanayo. Nidaamka hubkan cusub ee Ruushka ay ka soo gadanayaan waxaa loo baahan yahay systemka in ay wada shaqeeyaan hubka Turkiga uu haysto ee NATO uu leeyahay iyo midkaasi Ruushka laga soo iibinayo. Sidaasina waxaa Turkigu Ruushku ay ku heli karaan ayaa la leeyahay sir badan iyo qaabka ay u shaqeeyaan gantaalada dhinaca NATO ay haystaan. Marka dhibaatadaasi Turkigu sidee ayuu ku xali karaa?
Horta runtii waxa sida ay wax u dhigayaan wax ma aha. Waxaan waxa weeye horta NATO waa urur isbahaysi oo military. Kadib markii uu jabay Soviet Unionkiina, waxaa meesha ka baxda baahidii NATO loo qabay, balse iyagu intaa kumay joogine, NATO waxay usii durugtay xaggaa iyo wadamadii Ruushka ka soo go'ay ama mataqaana jamhuuriyadihii Soviet Unionka ka mid ahaa. Hubkan S-400-ka ee hadda ay soo gateen runtii caqabad weyn hadda kuma noqon karo NATO, balse mid baa jirta, ayagaaba wax ka baran karaba oo qaabka gantaaladan S-400 waa gantaalo loo sameeyey gantaalada meelaha fog laga soo rido iyo kuwa meelaha dhow laga soo ridoba, iyo difaaca cirka guud ahaanba, hadday ahalad diyaarad, hadday ahalad gantaal, wax walba inuu mataqaanaa magaranaysaa ka ilaaliyo, inuu la socdo. S-400 wuxuu awood u leeyahay inuu la socdo wax alla waxa ka dhacaya gobolkaas oo dhan. Raadaaro aad iyo aad mataqaana xoog badan buu leeyahay. Ayagaa wax badan ka baran kara, lakiin meesha waxaa jira dana dhaqaale ayaa jira. NATO markii la abuuray, waxa weeye ujeeddada weyn waxay hubka waxa waddamada sameeya waxa ugu weyn waa Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka in warshadahooda lagu naasnuujiyo oo hub haddii waddan NATO uu gadanayo uu warshadaha waddamada NATO ka soo gato ee aanu meel kale dhaqaalihii ku bixin. Marka arrintu arrin dhaqaale, weji dhaqaale ayay leedahay. Maraykankuna asaga markii hore u diido difaaca cirka. Hadda ka hor waxaa jirtay xataa Patriotska waa lagu rakibay xaduudka koonfureed ee Turkida waa lagu rakibay, balse waa markii ay hadda dagaalkan iyo waxaan ay gashay way ka darsadeen. Arrin kale iyaduna meesha taale, Maxamedow, oo aad iyo aad muhiim u ah loona baahan yahay in la fahmo: Turkiga saldhigyada ugu waaweyn ee NATO ku yaalla, khaasatan saldhigga Incirlik ku yaalla ee dhinacan caddaana ee badda ma garanaysaa Mediterraneanka ku taalla, waa saldhigyada ugu waaweyn hadday ahaan leed xagga difaaca cirka, hadday ahaan leed xagga ma garanaysaa maraakiibta, hadday tahay bad iyo biriba. Difaacii waxaa meeshaas yaalla NATO ay lahayd. Meeshaas waxay ahayd meesha laga ilaalin jiray Soviet Unionka wixii loo yaqaanay. Marka waxaa kaloo yaalla ilaa iyo 60 diyaaradood oo bomberska, kuwa wax bamgareeya ee B-52-ga loo yaqaane nuclearka wax ku bamgareeya ayaa meesha yaalla.
Oo Maraykanka uu leeyahay.
Turkigu markii hadda culayska la saaray, markii inqilaabkii 2016-kii fashilmay, rabe Erdogan meesha looga sar uu fashilmay, waxay samaysay dhaqdhaqaaqoodii xadiday. Waxay xadiday ciidamadii NATO saldhigyadoodii inaysan dhaqdhaqaaq badan samayn karin. Waa xadidan yihiin, mana ma u gacan banaana inay sameeyaan, ma garanaysaa, dhoolatusyadii ay samayn jireen, dhaqdhaqaaqii military ay samayn jireen, wixii waa la xayira. Marka arrintaas lafteedu dhibaato ayay ku tahay. Waxaa hadda warar hoose soo baxayaan ay sheegayaanna in ay NATO ka fakarayso sidii ay u raadsan lahayd goobo kale oo saldhigyo ay ka dhigato. Waxaan xasuusanaa xagaagii hore Jarmalku waa kuwii ka rartay saldhigyadii ay ku lahaayeen Turkiga oo u wareejiyey xagga Urdun.
Waa tahay. Isla arrintaasi oo Maraykanku ay raadinayaan meelo kale oo ay gantaaladan ku rakibtaan oo ciidamadan la geeyo oo Turkiga ay ka raraan, shaki badan ayaa abuureysa ayaa la leeyahay. Isla taasi ujeedada ka dambeysa in Turkiga Maraykanku ay ka guuraan Turkiga.
Aad iyo aad waxay markaas u ekaanaysaa iyada lafteeda Turkigu inuu ahaa mid lasoo isticmaalay, loona soo isticmaalay dunida Muslimka, dunida Carabta in lagu. Waxaad la socotaa dagaalkii Gulf Warka la dhihi jiray 1 iyo 2, in Turkiga la-aantii aan guulaha laga gaaray aan laga gaareen, meelaha wax laga weeraray laga duqaynayana ay ahayd Incirlik ay ahayd saldhigga weyne meesha ku yaalla oo ahaa Saddam Xuseen meesha laga burburiyey ay ahayd. Marka hadda waxay raadinayaan baa leeyahay goobo sida Ciraaq oo kale, khaasatan dhulka Kurdida, gobolka Kurdida, Kurdida maaragtay autonomiga haysta, inay halkaas saldhig ka samaystaan bay raadinayaan. Waxay raadinayaan Qubrus lafteeda, jasiiradda Qubrus inay saldhigga loo wareejiyo, qaybo kamida la wareejiyo, in Turkida xoogaa laga xoroobo, maadaama awooddii ugu badneed ee NATO ay meeshaa taallo. Laakiin haddana taas waxay keenaysaa, waa runta oo qodobka muhiimka isaguna halkaa aan usoo daadega ee ah in arrintaas ay Turkida ka caraysiin karto. Turkigu markaad eegto meesha uu ku yaallo, Istaraatiiji ahaan xagga amniga iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba waa meel xudun u ah. Marka la dhiil mataqaana lala dhiilgaraynayo, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayd dhinacan Asia iyo hadday ahaan lahayd Yurubta Bari. Khaasatan Turkigu waxay xaduud badan la leeyihiin waddamada Ukraine, Moldavia, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay waddanka la yidhahdo Georgia, waxaasoo dhan badda Black Seaga ayaa ka wada dhaxaysa, Bulgaria, ma garanaysaa? Marka ilaa iyo Crimea dadka degan waa dad Turkiya, dadka mataqaa Tartaarka la yidhahdo, dad Turkiya asalkooda uu yahay weeye. Meeshaan hadda laga qaaday Ukraine oo Ruushku ka boobe jasiiradda Crimea waa Turki dadka degan, majoritygo Turki iyo Ruush baa isla degan. Marka Turkidu xataa xagga Ruushka ayay degan yihiin, marka muhiimad gaara ayay leeyihiin. Xaggan kale haddaad eegto, xagga dhinaca Azerbaijan iyo dhulka batroolka faraha badan laga helay, hadda aad iyo aad tartanka loogu jiro, Turkigu gacan weyn buu ku leeyahay. Marka muhiimadaas uu leeyahay iyo ambitionka ama hamiga cusub ee Turkigu hadda la soo baxay ee uu mataqaana awood aanu dhaqaale uusan u lahayn uu doonayo inuu meel marsado, taas weeye tan markaana caqabadaha ugu waaweyn hadda laga baqayo xataa mustaqbalka inay food saarto.
Waa tahay. Waa tahay. Su'aasha la isweydiinaya marka waa tahay. Su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, Turkigu xilligan ma ka maarmaa Maraykanka?
Su'aal aad iyo aad u fiican weeye. Anigu kolle aragti ahaan waxaan isleeyahay Turkigu Maraykanka kama maarmo, sababtoo ah dhaqaalaha warshadaha Turkiga uu leeyahay iyo kuwa Maraykanku aad bay isugu xiran yihiin. Hadda xataa markii la damcay in diyaaradan F-35 laga saaro Turkida, way ka saari kari waayeen. Ilaa 90 warshadood oo ku yaala Turki ku yaala ayaa diyaaradahaas qalab u sameeya, haddii aan la xagga softwareka, haddii aan la bahalada gantaalada laga rida diyaaradaha lagu rakibo, haddii aan la unitska isku xira isgaarsiinta, Turki baa samaysa, warshad Turkiya lagu soo sameeya. Marka way adag tahay, aad bay u adag tahay, dhaqaalaha Turkiguna kama maarmo. Inkastoo xataa haddeerta heshiiskii ay gaareen Erdogan iyo Donald Trump uu ahaa in la gaarsiiyo beec mushtarka Turkiga iyo Maraykanka ka dhexeeya $100 bilyan in la gaarsiiyo. Marka taas waxay kutusaysaa Turkigu baahida ay u qabaan Maraykanka inaysan ahayn. Maraykanka laftiisuna Turkiga kama maarmo, oo meesha ay ku yaalaan iyo awoodda ay leeyihiin wax aad iyo aad Maraykanku ugu baahan yaha weeye, oo la-aantood aanay wax badan u sahlanaan doonin, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego Maraykanka, in badan awooddiisa iyo caalamka awoodda uu ku leeyahay waa la wada fahamsan yahay. Awood intee la eg ayay Turkigu hadda leeyihiin?
Runtii Turkiga waa waddan awood leh, balse awoodda sida uu hadda wax u isticmaalayo awood uma laha. Marka xagga dhaqaalaha la eego, waddan dhaqaalihiisu ay gaarayaan matalan sida Jarmalka oo kale ama Faransiiska oo kale maaha. Talyaaniga uu ka dhaqaalo culus yahay, balse waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka waddan dhaqaalihiisu gaaraya maaha. Waa waddan ciidan xoog leh oo dhisan leh. Waa waddan runtii dhaqaalihiisa laftiisa uu degan yahay oo ma taqaannaa sicir bararka faraha badan ee European Unionka haleelay uu ka badbaaday. Waana waddan runtii beec mushtar aad iyo aad u fiican la leh wadamo fara badan, xadna la leh wadamo aad u fara badan. Waxaana muhiimad u yeelaya, weliba khaasatan muhiimad strategically iyo economically u yeelaya, meesha ay ku taalla Turkidu iyo muhiimadda ay leedahay. Marka Turkigu siduu asagu isu haysto uma awood badna, balse waa waddan, ma garanaysaa, waddamada lagu tirinayo booska haddii la yidhaahdo dhowr iyo tobnaad markii waddamada caalamka la eego, ilaa wuxuu soo gelayaa 16, 17 ayuu soo gelayaa, ma garanaysaa, xagga awoodda dhaqaalaha. Xagga militariga waxaa laga yaba in xoogaa ka yar culus yaho, ilaa 10-ka dal ugu militariga weyn uu ka mid noqdo. Balse xagga dhaqaalaha Turkigu ma aha waddan hamiga Erdogan oo muujinayo mataqaana ka soo bixi kara.
Waa tahay.
Laakiin hal qodob raba halkaa inaan ku noqdo. Caqabadaha ka waaweyn ee Turkiga haysta waxaa ka mid ah xukuumaddan uu ku raagay Erdogan. Erdogan oo ilaa 2003dii waddanka maamulayay, waxaad u malaysaa in aanu ka jawaabi karin baahiyaha faraha badan ee hadda soo baxay. Taasna waxaa muujinaya doorashadii hadda ugu dambeysay ee Istanbul markii fooda laystaray, oo weliba isagu uu maayar ka ahaan jiray hadda ka hor, lagagana adkaaday markii doorashada lagu celiyay. Marka waxaad arkaysaa xataa rag badan oo xisbiga AKP la yidhaahdo ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta loo yaqaano, isagu hadda uu madaxda ka yahay, in rag badan oo raggii lasoo aas-aasa ah ay tartartiib uga sii durkayaan ayaa muuqata. Marka waxaad is leedahay waxaa muuqata xilligii Erdogan laftiisu uu maaragtay uu pension iska noqon lahaa, xukunkana dardar cusub iyo rag loo dhiib.
Waa tahay. Waa tahay. Intaanan ka bixin qodobkaasi, waxaan jeclahay dadka nala socdoo kale oo qeybta Facebooka nagala socda, Maryan Cashuur gabar la yidhahdo kale, waxa ay leedahay yaan la hilmaamin Turkiga inuu yahay waddanka labaad ee NATO ugu militariga badan.
Waa run, waa run, waa run. Waa waddanka labaad way ugu military badan xagga militariga. Turkigu waa waddan aad iyo aad u culus. Waxaad ognahay hadda ka hor xataa waddanka waxay dagaal la galeen waddanka Greek ayay dagaal la galeen, inkastoo hadda wixii laga heshiiyey, balse hadda lafteeda caqabad waxaa jirta baddan Mediterraneanka laysku haysto oo Turkigu batrool ka baaranaya, maadaama jasiiraddan Qubrus qayb ka mid a ay Turku degan tahay, jasiiradduna ay kala go'an tahay. Shidaal baarista oo halkaa Turku ka wadana European Unionka iyo reer galbeedka dhan way kasoo horjeesteen. Waxayna ka mid tahay caqabadaha maanta NATO xataa dhex yaalla. Runtiina hal qodob oo kale muhiima wuxuu yahay waddanka Turkigu mar hore ayay ka saari lahaayeen NATO, balse NATO sidii lagu sameeyey ma laha wax cid laga tuuri kara, ma laha, maba ku jirtaba systemka NATO. Balse wadamada NATO ku midaysan oo dhan waddan kasta waa isku wada cod, waddan walba haba cod buu ku leeyahay meesha. Arrintii waddan veto saarana wax laga hadli kara maaha. Laakiin waxaad u malaysaa Turkigu tillaabooyinka uu qaadayaahi inay yihiin tillaabooyin mar walbaba muujinaya inay ka madax bannaan yihiin NATO, taas oo caqabad dhaqaale u keenaysa Turkiga.
Waa tahay. Ugu dambeynta qodobka anaga soo gabagabeynayna, markaad eegtid Ruushka iyo Maraykanka, Turkiga yuu dooran doonaa ayay kula tahay?
Aniga runtii fikir ahaan waxaan qabaa Turkigu inaanu Maraykanka ka maarmaynin iyo reer galbeedka oo guud ahaanba, oo aanu ka dooranaynin Ruushku. Ruushku waxa uu ofargarayn karo ama waxa uu Turkiga siin karaahi ma dabooli karaan waxa uu reer galbeedka ka helo Turkiga, ma dabooli karaan. Balse Turkiga saad ula socotaba dhinacan koonfurta markaad soo eedo wadamada North Africa, xagga badda xaddu kale bad unbaa u dhaxaysa. Turkigu runtii dadaal fara badan wuxuu ugu jiraa, inkastoo uusan ku wada guulaysan, in uu danihiisa xagga Carabta iyo xagga dunida muslimka u badiyo. Caqabadaha ugu weyn waxay uga yimaadeen wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, dhibaatadan Qatar iyo ay isku haystaan ee wadamada Khaliijka dhexe ka taga xataa saameyn ballaaran bay Turkiga ku yeelatay. Maalgashi fara badan oo wadamada Khaliijka imaanaya ay ka hor istaagtay. Marka runtii waxaa laga yaabaa haddii Turkidu ay aad ugu sii durugto dhinacan dunida Islaamka inay xataa ay super power weyn ay noqon karto, fursado cusubna ay usoo bixi karaan. Balse waqtiga xaadirka aanu isbelihi inay Maraykanka dhaafsan karto waddanka Ruushka. Maxamed.
Waa tahay. Qodobka labaad haddii aan u gudubno, inkasta oo Israa'iil ay dileen hogaamiyihii mid ka mid ah ururada jihaadiga ah ee ka jira Falastiin, haddana Falastiiniyiinta waxaa la leeyahay gantaallo aysan horey u isticmaali jirin ayay waxay ku duqeeyeen qeybo ka mid a Israa'iil. Shaki badan waxaa laga qabaa gantaaladaasi halka ay ka yimaadeen. Ilaa iyo hadda xogta la helaya maxay sheegaysaa?
Waa run Maxamedow, Israa'iiliintu waxay sameeyeen qaabkii ay samayn jireen gaadmada ah, dilalkii gaadmada ahaa ay dadka maaragtay ay raadinayaan ama dad maaragtay bar tilmaamadeystaan. Waxay hal mar wada dileen laba nin oo ka mid ahaa madaxda ururka loo yaqaano Islamic Jihaad ee Gaza ka howlgala. Runtii nina Dimashq bay ku dileen oo isku mar bay ay gantaalla ku dhufteen, midna guri, labadaba gurigooda habeenka ku gaadeen, midna waxay ku dileen Gazay ku dileen. Arrintaas waxaa ka carooday Islamic Jihaad, jawaab degdeg ay ka bixiyeen, gantaallo ayay roob uga dhigeen. 500 oo gantaal baa laleeyahay inay hal mar ay mataqaanaa la dhaceen. Waxaa sawirada caalamka ku arkaynaa iyadoo mataqaanaa gantaalada qaar kamida highway ku dhaceen. Waxaa dhacday in isku socodkii Israa'iil ay istaagay, waxaa dhacday in iskuulladii la xiray, waxaa dhacday in bisinsyadii la xiray, waxaa dhacday inay maaragtay Israa'iil oo dhan ilaa Tel Aviv laga dareemay weerarka Islamic Jihaad ka yimid, aad looga dareemay. Runtii Gantaaladaas waa la isweydiiyey, balse Israa'iiliintu sida ay xog hoose ku sheegeenba gantaaladan xagga Iiraan bay teknolojiyadu ka timid, balse Iiraaniyiintu waxay sameeyeen dad aqoon-yahanaabay meesha usoo direen. Gantaalada waxaa la isku daya in meesha lagu farsameeyo, in ma garanaysaa mar walbana la tayeeyo. Gantaaladan awalba reer Qasa waa haysan, waa soo ridi jireen, laakiin kuwan waa kuwa ka taya fiican kuwii hore. Taasuna waxay muujinaysaa runtii dagaalka damboo dhacaa meesha in faraha lagaga guban doono oo ay maaragtay Israa'iiliyiintu aysan u sahlanaan doonin, Maxamed.
Waa tahay. Qaabka marka dadkaasi meesha soo galay iyo sida ay ku soo galeen iyo meesha ay ka yimaadeen iyo teknolojiyadda casriga meesha ay ka heleen iyo ma la faafiyey?
Runtii Maxamedow, mid qarsoodiya maaha. Waddanka Iiraan in muddaaba wuxuu ku dadaalayay inuu hareereeyo Israa'iil, inta badanna wuu ku guulaysanayay. Waxaad arkaysaa Xisbullah sida loogu xoojiyey koonfurta Libnaan oo ay, ma garanaysaa, halkaa dhufaysyo loo geli waayo ka qoteen, gantaallo aad u fara badan ku sameeyeen. Hubkana dee waxaa ugu sahlanba kan aad gurigaaga ku samaysatahay waa midaad ku baahi bixi karto. Midka aad sugtaahay waxaa laga yaabaa in ama rasaastu kaa dhammaato ama qarxisadu kaa dhammaato ama bahalka lagu ridayo kaa cilado, laakiin waxay markaad gurigaaga ku samaysta waa ka sahlanta. Eeraan waxay samaysay teknolojiyadii ayay faafisay, waxay geysay Libnaan bay geysay, Syriay geysay, waxay geysay, ma garanaysaa, Gaza ayay geysay, waxay Xuutiyiinta u geyso, waxay geysay teknolojiyadii Yemen oo waad og tahay warshadihii waaweynaa waxay ku dhacay ay lahayd Sacuudi Arabia. Marka teknolojiyadaas faaftay oo khaasatan u muuqda in dhinacyada waddanka Israa'iil ay degayso ayaa u ah baan isleeyahay aniga horumarkan cusub ee ay kooxahan reer galbeedku u yaqaanaan argagixisada, balse ah dad lafahoodii meelay la galaan loo isdaafacaya, Israa'iilna ay weerar ku tahay, iyadoo weliba dhulkoodii dhisanaysa oo settlements waxa la yidhaha ay maarata ka dhisanayaan. Taas ayaana keenaysa in ay maadaama Yuhuuddu lafteeda iyo Maraykankuba ay weerar ku yihiin Iiraan, in Iiraanna ay samaysato goobo haddii iyada guri hoygeeda loogu yimaado ay ka dagaalgeli karto. Marka taa weeyaan isleeyahay anigu tan Falastiiniinta u sahashay inay maanta wax iska dhicin karaan haba yaraatee.
Waa tahay. Dhinaca Maraykanka oo kale marka laga eego, waxa ay muddo wadeen inay isku soo dhoweeyaan oo isfaham ay dhex dhigaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Falastiiniyiintu si aad ah waxay uga caraysnaayeen in caasimadii loo aqoonsaday Israa'iil oo Maraykanka oo madaxweynaha Maraykanka uu sameeyey tallaabadaasi, safaaraddiina lasoo raray. Marka isku soo dhoweyntii Maraykanka oo wada halkay maraysaa?
Runtii barnaamij ayuu waday wiilka uu sadanku u yahay Donald Trump. Barnaamijkaas waa fashilmay, wuu saqiiraa isagoonba miiska si fiican loosoo wada dhigin buu saqiiray. Ma aha wax hadda shaqaynaya. Waxaanad u malaysaa Maraykanku maantay in Israa'iil uu si fiican ugu gacan galay, isagoo noqday mataqaanaa waagii hore waxaa jirtay xukuumadihii hore Israa'iil hub baa la siin jiro, loogu deeqi jiray, laakiin wax xadidan bay ahaayeen oo la yaqaano. Dhaqaalaha wax xadidan bay ahaayeen oo intaasoo bilyana sanad walba la siin jiray, lagu taageeri jiray. Maanta waxaad u malaysaa in tubadii la furay, in mataqaanaa xagga amniga, xagga dhaqaalaha wax bilaa xisaaba oo cid ka warqabta inta ay tahay aan leedahay ay saa ugu qulqulaysa Israa'iil. Taas ayaana keentay inay xataa shalaytadana ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu Pompeo uu sheegay in dhismaha ay dhisayso, deegaanada ay ka dhisanayso dhulka Falastiin Israa'iil aanay shuruucda adduunkaba kasoo horjeedin, Maraykankuna uu raalli ka yahay. Taasoo iyadana ay mataqaanaa, ma garanaysaa, arrintii ahayd two state solution ama laba dal oo isberber yaalloo nabadaho meesha ku wada noolaadaa ay gebigeeduba meesha ka baxday. Israa'iilna loo fasaxay wax alla waxa ay doonto, laguna taageeray, fasax keliya maaha, laguna taageeray hub iyo dhaqaalo iyo wax alla waxa ay rabaan in ay si alla say doonto meesha ka yeesho. Runtiina siyaasadda Israa'iil waxay u muuqataa mid soo afjari doonta mar dhow inaanay jirinba wax Falastiin la yidhaahdo, Haba yaraatee ka dhigi doonto goobo yar yar oo xoogaa yaroo Falastiino degan yihiin, dhulka intiisa badanna ama 95%, 99% la yuhuudeeyo. Marka barnaamijkaas xowli xowli buu ku socdaa, inkastoo dhinaca kalena Israa'iil lafteeda caqabado siyaasadeed oo aad iyo aad u adag ay hadda hor yaallaan. Laba jeer lagu celiyo doorashadii, dowlad la dhisi kari la'yahay, ismaandhaaf badan meesha yaallo. Haddana Netanyahu oo ah prime ministerka hadda meesha ku magacaaban, laakiinse laba jeer isku xigta ku guulaysan kari waayo doorashadii, isagana ay dacwadu ku socoto ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo hanti uu dhacay isaga iyo xaaskiisa iyo wiil uu dhalay iyo wax ay dhaceen laysku haysto. Haddaba laga yaaba in maalmaha soo socda maxkamad looga yeero. Marka caqabaasahaas arrimaha gudaha ayay iyada lafteedu duqaymahan iyo dadkan ay dilayaan iyo ay ku qaranayaan ayaa meesha iyaduna ku jirta. Marka arrintu runtii arrin hadda xagga Carabta u fiican maaha, khaasatan Falastiiniintu. Walaalahoodna garabkooda waa ka baxeen, dadkii taageeri jiray Carbeed oo dhan garabkooda waa ka baxeen. Wax hadda ay taageero ka filayaan oon Ilaahay ahayn hadda ma muuqato xilliga xaadirka, Maxamed.
Waa tahay, laakiin sidaas aad sheegtay, Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed oo keenay in dhowr mar lagu celiyo doorashada, ay ismari la ay yihiin musharaxiintooda. Markaad eegtid Israa'iil iyo duqeynta hadda ay geysanayso iyo weliba mucaaradka oo si aad ah xukuumadda ugu dhaliilaya, xukuumadda Israa'iil ugu dhaliilaya in ay ka gaabisay inay ogaato gantaaladan iyo meelaha ay yaalaan iyo cidda gacanta ku haysa iyo wax badan ay ahayd in dad badan ay ahayd in la badbaadiyo ay badbaadi la yihiin gudahooda. Marka waxaa ka socda loo eego iyo dhibaatada Falastiiniyiintu, qaab noocaa ayay uga faa'iidaysan karaan?
Runtii horta xukuumaddan Yuhuudda waxay wax u dhismi lahay horta waa Netanyahu, ninka hadda prime ministerka in badan soo ahaa. Wuu ku daahay kursigana, waa ku daahay, waana rafanaya oo wuxuu ka ma doonayo inuu meesha ka tago. Hadduu meesha ka tagana waxay u muuqataa inuu xabsi ku dambayn doono. Horta taas waa mid caqabada, laakiin mid bay isku raacsan yihiin. Ninka hadda ay ishayaan oo ay kala guulaysan waayeen oo laba jeer doorashada lagu celiyey, wuxuu caddeeyey in loo sii sheegay duqaynta oo ay maaragtay 10 casho ka hor baan ogaa buu yiri, go'aankana mar horaa la gaaro yiri. Marka waxa weeye mid waa iska raacsan yihiin in Falastiin meesha laga saaro, la baabi'iyo, haddii aan leed kuwa macaaradka iyo haddii aan leed kan hadda meesha joogaba, taa waa isku waafaqsan yihiin. Runtii iskuma diidana siyaasadda sahawniyadda ah oo ah arladii la dhihi jira Palestine in ay noqoto Israel. Waa falsafad aad iyo aad u dheer, inteeda badana la meelmariyey, haddana uu Maraykanku aad iyo aad u fasaxay, ay u muuqato inay xataa arrintaanu lug ku leedahay waxa ka socda Maraykanka. Donald Trump lagu haysta impeachmentigan hadda socda, madaxweynaha in xilka laga eriya la rabo, in ay tan Israa'iil lug weyn ku leedahay shaki lagaga qabo. Falastiiniintu siday uga faa'iidaysan karaan? Falastiiniintu runtii xaaladoodu waa adag tahay, balse taageerada ugu badan hadda waxay ka helaan waa Iiraan iyo Qatar. Waxa ay fursadda ay maanta haystaanna ma badna. Waxay ahaan lahayd inay iyagu heshiiyaan dhexdooda, waa ka heshiin kari waayeen. Laba qolay u kala qaybsan yihiin, haddaysan bakaba badnayn oo firqooyin badan aysan maarata dhinaca Qase ka jirin. Dhinacan kale Ramala iyadana ma garanaysaa, qolaa meeshaa fadhiso, Maxamed Cabaas oo gaboobay oo sariir yaalla ayaa mataqaa dhul yaalla ayaa meeshaa iska fadhiya. Wixii haddaan laysu keenin oo fikir Falastiiniyan oo midaysan aan la helin, waxa weeye kaartadan sahooniyaddu way guulaysanaysaa, wayna ku socotaa inay guulaysto, marba cad bay goosanaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Maryan Cashuur mar kale waxa ay ku weydiinaysaa wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar halkay la jiraan?
Waddamadaasi runtii way mahadsantaha Marian. Horta waddamadaas hadda la sheegay aad iyo aad bay horta Turkida uga soo horjeedaan, aad iyo aad. Waa
Waxaa ka wadaa dhinaca Israa'iil iyo Falastiin, halkay ka joogaan arrintaas? Door nooce ayay ka qaadanayaan?
Israa'iil bay la jiraan. Hadda waxaad og tahay xog baa soo baxday hadda ayaamo dhawato socotay oo ah in Israa'iil bayaan ay soo saarto oo ah nabadda Israa'iil waddada loo maraahi waa Madiina iyo Jidda ayaa loo maraa. Yuhuuddu fikirka ay qabaan waxay tahay iyagoo la hejiyey Maxamed bin Salmaan, isaguna heshiis hoose ayaa jira oo lagu heshiis lagu yahay. Falastiiniintana wixii loo ogolaa Maxamed bin Salmaan laftiisu Waraysi ayuu ku bixiyey Maraykanka, ku sheegay Yuhuuddu Falastiintu inay qaataan wixii loo ogol yahay, haddiiba wax loo ogol yahay waa inay qaataan, aysan muranka keenin. Marka waddamada Khaliijku waxay la safteen dhinaca Israa'iil bay la safteen. Sababta ay ula safteenna waxa weeye ugu weyn waxay tahay ayagoo ka cararaya Iiraan iyo xagga aragtida Iiraan oo hal fikir ay ka wada qabaan waddamadan Khaliijka iyo Israa'iil. Marka way xulufoobeen, sirdoonkoodu waa wada shaqeeyaa, beecmusharka way isu furayaan, waxyaabo fara badan ayay haddaba ka wada shaqeeyaan. Marka saddexda dal ee hadda ay magacdhowda gabadhuba, saddexduba waxay maantay ku siyaasad yihiin ama dhinac ula socdaan Israa'iil bay ula socdaan, dhinac ay ku siyaasad yihiin.
Waa tahay. Dhinaca qodobka kale haddaan u gudubno, Madaxweyne Donald Trump waxaa socota in mooshinkii loo soo bandhigay dadweynaha oo si toos ah shacabka loo soo gaarsiiyey waxyaabaha lagu eedeynayo. Maxaa is leedahay arrintaas way ku dambayn doontaa?
Maxamedow, intaan horta arrintaas meesha ku dambayn doonta aanaan fiirin, horta waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar milicsano. 2016-kii Donald Trump wuxuu ku guulaystay doorashadii uu la galay Hillary Clinton. Maraykanka asaa ku guulaystay. Maalintii uu magaranaysa xafiiska la wareegay, waxaa qayladhaan baa ka daba timid. Xisbiga la yidhaahdo Democratsku qayladhaan weyn bay ka keeneen. Waxay sheegeen in doorashada la farafareeyey, in uu Ruushku farafareeyey arrintii, magaranaysa, faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka ayaa muddo 2 sanaaba la garaacayay. Halkaa ayaa maaragtay tashuush fara badan uga furaa Donald Trump, una diiday inuu kursiga si fiican ugu fadhiisto, si fiicanna waddankii u maamulo, fursad loo siiyo inuu waxa uu rabo inuu qabto. Marka horta labadaas sano way soo dhammaatay, kaarta cusubaa hadda bilaabatay labada sano kadib oo Democratsku ay la yimaadeen oo la yidhahdo Ukraine gate, magaranaysa, fadeexadda Ukraine. Marka fadeexadda Ukraine haddaan wax yar taabto, waxa weeye madaxweynaha waddanka Ukraine ee ninkan, magaranaysaa, shactaroolaha ahaa ee Zelenski la yidhaahdo, asalkiisuna Yuhuudka yahay, ayaa, ma garanaysaa, waxau ku cadaadiyey Donald Trump baa wuxuu ku cadaadiyey Zelenski in uu baaritaan ku sameeyo Biden iyo wiilkiisa, oo shirkadaha Ukraine wiilkiisa ayaa ka shaqeeya. Marka xog in laga helo si doorashada soo socota oo uu Trump isleeyahay Biden baad ku tartami doontaa magac dil loogu helo. Macaawanadii buu ka joojiyey. Wuxuu macaawanada waxaan shuruudeeda kaga dhigayaa hadda inaad maxkamad aad geysaan oo arrinta Biden la yidhaha baaritaan baa lagu samaynaya, musuqmaasuq buu ka samey waddanka Ukraine. Arrintaas ayaa hadda marka ubuc u ah, arrintaasaa soo ifbaxday, arrintaas ayay impeachment ka sameeyeen. Dadka waxaan horboodayana impeachmentka iyo in madaxweynaha meesha laga saaro xagga Democratka waxa weeye waa rag asalkooda uu Yuhuudda ka soo jeedo. Waxaa hogaaminaya Adam Schiff nin la yidhaahdo oo asalkiisu Yuhuudi yahay. Adam Schiff waxa weeye wuxuu guddoomiye ka yahay guddiga amniga ayuu guddoomiye ka yahay. Lix guddi oo Kongareesku Maraykanka uu leeyahay, saddex ka mid a niman Yuhuuda horjoogayaalka ah. Marka waxaad u malaysaa waxaan Israa'iil ka socda iyo waxa Donald Trump xaggiisa lagu cadaadinayahay.
Waa tahay, ma guulaysan doonaa is leedaha marka mooshinkan ma looga guulaysan doonaa Donald Trump?
Way adag tahay. Waxaan anigu isleeyahay wax un baa looga dhamaysanaya hadba, ma garanaysaa, waa la riixaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu isagoo ma taqaannaa dhaawaca uu doorashada 2000 uu soo galo. Taan anigu isleeyahay taa weeye.
Marka ujeeddada ugu badan ee laga leeyahay waxay u muuqataa in la doonayo si uusan doorashadaasi ugu guulaysan in arrintan lagu furo, shacabku ay sii ogaadaan waxyaabaha dembiyada lagu haysta iyo marxaladda uu dhex galay.
Absolutely, in ma garanaysaa shaarka laga wasaqeeyo uu, ma garanaysaa, doorashadaas uusan ku soo bixin, la ogaado waxyaabaha lagu haysto. Laakiin anigu isma lihi way ka eryi karaan xafiiska, isma lihi. Donald Trump waa ka adag yahay intaa, wuxuuna aad iyo aad u weeraray kuwa ku marag furaya, isagana markii hore la shaqaynaya, haddana ku marag furaya, aad buu u weeraray. Waana nin aad iyo aad u hal adag. Anigu isma lihi xafiiska uu isaga tegaya, si sahal uu ku tegaya, balse waxaan isleeyahay waxay rabaan Democratku inay doorashada soo socota uusan maaragtay guul ka gaarin.
Waa tahay, haddii intaas uga gudubno dhinaca Maraykanka, waddanka Britain waxa uu isku diyaarinayaa doorashadii oo hadda diyaar garowgeeda uu socdo, doorashadaas oo ah mid waktigeedii laga soo hormariyey. Maxaa kuu muuqda?
Doorasho ayaa la gelayaa bisha 12-ka bisha December ayaa doorashada loo mudeeyey. Diiwaangelinta dadku, ma garanaysaa, doorashada ka qayb in isdiiwaangeliyana loo baahan yahay. Isdiiwaangelintu waxay ku eg tahay 26-ka November ayay ku eg tahay. Runtii doorasho aad iyo aad u adag weeye marka aad eegto qaabka campaignka uu socdo, qaabka ololaha doorashada u socdo. Shalay waxaa lasoo bandhigay, Labourku waxay soo bandhigeen, ma garanaysaa, wixii ay ololaha ku geli lahaayeen, ballanqaadyadii siyaasiyiinta lagu yaqaanay markay ololaha gelayaan, waxa ay soo waddanka ay ma garanaysaa ay ku horumarin doonaan. Republicanka laftoodu, Republicanka yaanan dhihine, Conservativeka laftooda waxbay soo bandhigeen.
Conservative.
Waxyaabaha aad iyo aad la isugu eryaya waxaa ka mid ah in broadband free ah waddanka loo sameeyo ama jaban. Waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, maalgelin lagu sameeyo NHS-ka, caafimaadka, in, ma garanaysaa, boliiska la badiyo. Marka si kastaba ha ahaato, anigu kolle waxaan isleeyahay doorashada Ingiriisku inay noqon doonto in laysku barbar dhici doonaan isleeyahay, sababtoo ah.
Waa tahay. Soomaalidoo kale marka loo eego, dad badan ayaa waddanka ku nool. Sanadihii dambe way ka wanaagsanayeen sidii marka hore ay ahaan jireen, oo xilliyadii hore aad ay ugu yareeyeen dadka codeeya in Soomaalidu ay soo galaan. Sanadihii ugu dambeeyey, doorashooyinka ugu dambeeyey, aad ayay ugu dhex muuqdeen. Sanadkan xisbige ayaa is leedahay marka la fiiriyo Soomaalida dan ayaa ugu jirta inay u codeeyaan?
Horta Soomaalida aad iyo aad waxaan ugu bogaadin lahaa halkan anoo fursaddan ka faaidaysanaya in doorashada la aado, in la isdiiwaan geliyo sida ugu dhaqsaha badan, in, ma garanaysaa, dhalinyarada, khaasatan dhalinyaro fara badan waddankan Ingiriiska meesha uu ku socdaa kolle dadka uu, ma garanaysaa, ama ka faa'iidaya ama ku khasaaraya waa dhalinyarada. Waxaa jira waxa la yidhaha tactical voting ayaa jira, tactical oo lagu foodayo. Marka website la sameeyey la yidhahdo tacticalvoting.com. Websitekaas in inta la galo waxaad ku qoraysaa postcodekaaga, waxaa lagu tala bixin laaga siinaya cidda aad ku habboon inaad u foodo, sababtoo ah meesha waxaa la isku hayaa Yurub ma laga baxaa mase waa lagu sii jiraa, mase xiriir fiican oo dhow baa lala yeeshaa. Marka anigu waxaan isleeyahay dhalinyarada inay faa'iido badan ugu jirto wadajirka Yurub, in faa'iido badan ku jirto, sababtoo ah waxbarashadii, shaqadii, wax walbaa ku xiran oo qofku haddeertaan dadku Yurub meesha doontaad ka shaqayn kartaa, meel alla meesha doontaad u shaqayn kartaa, meel alla meesha doontaad jaamacad u tegi kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay noqonayaan wax u sahlan. Marka tactical votingka hala fiiriyaan leeyahay. Waxaan ku boorinaya kale in, ma garanaysaa, ay eegaan xisbiyada iyo siyaasadda meesha ay marayso, saxaafadda si fiican loola socdo, haddii ala jaraa'idka, haddii ala TV-ga, si fiican loola socdo, lagu baraarugo. Waxa weeye mustaqbalkii ayaa ku xiran waxa kan socdo.
Laakiin xisbiyada marka aad eegtid oo kale, xisbiga ayaa is leedahay Soomaalida iyo baahidooda marka loo fiiriyo dan ayaa ugu jirta inay codka ay siiyaan?
Runtii Soomaalidu aalaaba horta waxay u codeysaa Labourka. Anigu waxaan isleeyahay ninkan Conservativeka horta laba masiibo wey labadooda, laakiin waxa labada masiibo midda fudud baa la qaataa. Labourka aniga ila fudud, sababtoo ah nimankan Conservativeka, weliba ninka la yidhaahdo Boris Johnson, nin aan run badnayn weeye, nin been badan lagu yaqaano weeye, nin ma taqaannaa hadalladiisu iskhilaafayaan weeye, nin ajenda xataa fiican haya maaha. Ilaa hadda wuxuu soo bandhigay oo dhan waxa weeye waa wax iska baalhoofto iyo ma taqaannaa hadal uun ah, hadal maran oo bulshada uu ku kicinayo, isagoo isticmaalaya, ma garanaysaa, immigrationka iyo isagoo isticmaalaya dadka ajanabiga ka horkeenaya dadka iyo isagoo la xulufoobay Nigel Farage oo dad xag jira ah, weliba midigta fog ah ayuu, ma garanaysaa.
Waa tahay.
Anigu waxaan isleeyahay in sidii loola dagaalami karaba loola dagaalamo inuusan ninkaas prime minister noqon. Ninkaas hadduu prime minister noqdana runtii uu aafo weyn waddanka gaarsiin doono, khaasatan dadka, ma garanaysaa, low income-ka ah, dadka, ma garanaysaa, aan shaqooyinka fiican haysan, runtii aad iyo aad u aafayn doona, Maxamed.
Waa tahay. Sanadkan dadka aada loo saadaalinaya in ay codeeyaan waxaa kamid a ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa doonaya inay galaan hadda. Sababaha ay u danaynayaan maxay tahay?
Sababtoo ah horta dhalinyaradu doorashadii hadda dhaweyto dhalinyaro badan ma gelin, dadka waayeelkaha u badnaa. Marka dhalinyarada waxaa loogu marata loogu dhiirigelinayaa inay qof kasta oo da'da 18-ka gaaray inuu isregister gareeyo, doorashadana ka qayb galo, sababtoo ah Wixii bay wax ka bedeli karaan dhalinyaradu. Inta badanna waxa weeye mustaqbalkooda way waxa laga hadlayo, Maxamedow, runtii waa dhalinyarada waxa meesha muhiimadda ah. Ma aha dadkan waaweyni, way soo qaateen waqtigoodii, iyagoo ku soo qaatay weliba European Unionka faa'iidooyinka ay leedahay, iyagoo kasoo faa'iidaystay. Ma aha faa'iidada iyagoo ay soo qaateen iyo wanaagga ay soo heleen inay dhalinyarada ku istaagaan. Taas way tan ah in dhalinyaradu isdiiwaan geliyaan, in ay mataqaanaa xuquuqdooda u dagaalamaan.
Waa tahay.
Doorashadu waa wax muhiima, waana wax waajiba, waana wax cod kastaana waa la tirinaya. Taasaan anigu kulle ku dhiirigelinaya Soomaalida dhammaanteedba Ingiriiska joogta inay isdiiwaan geliso, ay doorashada ka qayb gasho.
Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey uu falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Maxamed Yara ayaa farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.